Heer waa qaadeynaa caawa, waa lasoo afjaray Arsenal. Seasonkoodii waa soo dhammaaday. 5 sano xiriir aa koob la-aan la baxooyaa, xataa jalmad iyadoo aan la qaadin aa la baxooyaa. Seasonka dhan dhagaha iyo madaxa meel kastay kaa gelayaan. Annagaa sanadkan waa adagnahay, sanadkan waa qaadeynaa, sanadkeena waaye, horyaalaan qaadeynaa, Champions Leagueaan qaadeynaa, wax walbaa qaadeynaa. Seasonkana asigoo eberaa la baxaa. Waraa ninkaan rijaal iska qabta, heer Arsenal, ninkaan rijaal iska qabta. Videogan rijaal hoosta ka geliya, ciyaarta waa usoo laabana. Ninkaan rijaal kooxdan asaa ku dhegan. Arsenal inay guuleysato ma rabtiin, Arsenal inay koob qaaddo ma rabtiin, Arsenal inay dhaqaaqdo ma rabtiin. Arsenal ninka keliya ee maanta haddaad ka saartaan Arsenal igu kala fiiriya. War hal season ninkan lifti ha qaata, ha ka taga kooxdan, waxba yow soo duumin, ha dhuunta leh, hal season leh ha dhuunta rijaal. Koob hadday qaadi weyso Arsenal isoo raadi. Waraa ninkaanaa ku fadhiya kooxda. War adduunka fiiri, ciyaar 90 daqiiqo hortiis lama booteeyo. Sidoo kalena horyaal bilaaw ah waxaa laleeyahay horyaalkan sanadkan sanadkeena waaye aa lagu leeyahay, sanadkeena waaye. Ilmihii niyadda u dhisaa intuu kuusoo fadhiisto kuu booteena, qababababab, yaa naga awood badan, kubaddan loo baasteenaayo, loo shanleenaayo aa lagu leeyahay. Waraa kubad macaanis haddaa rabna annaga kooxo badano. Waraa Brighton aa kubad qurxan ciyaarooso, Brighton aa kubad qurxan ciyaarooso, Southampton aa dhacday kubad qurxan ciyaaroosaa. Warnoo ninkan rijaal kooxdan waxa ku dhegan ninkan waaye. Adduunka day taageerayaasha adduunka markaa eegtid taageerayaasha Soomaalida ninkaana nigu soo jeediyey. Sanad kasta waa lasoo fadhiisanaa, waa bilaaw waxaa la dhahaa heer waa qaadeynaa aa la dhahaa, laakiin last game ciyaarta markii seasonka markoo dhamaadana warkooda wuxuu kusoo gabagaboobaa waa isu soo adkeeneynaa, waa isu soo adkeeneynaa, sanadka dambaa isu soo adkeeneynaa. War kooxdan anaga jiradeeda waa ujeednaa, kooxdan jiradeeda anaga waa ujeednaa. PSG na inay soo gudbaysa anaga waa iska sii ogeen. Habeenkii gurigaaga 1-0 lagaaga soo badiyey aan ogaa ani in lagu reebayo. Habeenkii gurigaaga 1-0-ka lagaaga soo badiyey aan ogaa in lagu reebayo, waa ogaa. Laakiin anaga waxa waaye dadkan, war fiiri kooxihii yaryaraa ee magaalada London iskala tirsanaayeenaaba ka rooba. Waraa Tottenham Europa League final ee rajeynaysaa inay tiigsato, Chelsea finaalka France League maala ee rajeynaysaa inay tagto, Manchesterta tacbaanta ah ee kaalinta 15aad fadhida aa Europa League rajeynayso. Iyaga waa soo taagan yihiin, waa qaadeynaa, waa qaadeynaa. War Arsenal horyaal inay qaado haddaa rabtiin, ninkaan rijaal iska qabta, ninkaan iska qabta. War u xareeya xataa halkaas sano naag u xareeya ninkaan iska. Waraa ninkaan, war niyo rijaal balantaada ka soo bax, seasonkaaga waa soo gabagaboobay. Saa Arsenal koobay qaaday u dheheysa waxa waaye waa sii socotaa, aad naftirkaa ma isku jeedid, ma fahanti. Soo ciyaarta caawa ciyaar xiiso badanaa daawan. Intaan waxa waaye heer Arsenal aa juqeyna. Waxa waaye Arsenal waxa waaye taageerayaasha madaxa iga galeen, meel walba iga galeen. Anaga saan waaye war maskaxdaasaa naga gasheen. Sanad kasto eberaa bixaysiin. Arteta muxuu tababaro ku yahay? Arteta muxuu tababaro ku yahay? War ciyaarta xataa gadaalan u dhiganaa falanqeynteeda. Arteta muxuu tababaro ku yahay? Miyii sheegi kartiin? 5 sano xiriir 700 milyanaa la geliyey kooxdan, 5 sano xiriir koob ma la qaadin. Waraa Vincent Kompany oo shalay tababaro noqday aa Bayern Munich tababaro aa koob ku qaaday, horyaalkii ayuu qaaday. Base dhalatan Arne Slot oo shalay imaaday aa horyaal hortaada ku dafe. Jiradooda markasta waa loo sheegaa bilaa noobo waay. Arsenal caawa bilaa noobaa lagu dilay. Ciyaarta waa bareejeyn kareen, wayna badin kareen Arsenal caawa. PSG iyadaa finaalka u gudubtay caawa, laakiin markaa eegtid Arsenal caawa waa ciyaartay banooni, waa ciyaartay, laakiin natiijo ma leh. Anaga 90-ka banooni waa ciyaartay Arsenal, meel mala soo fadhin karin. Anaga 90-ka Arsenal banooni ciyaartay, laakiin ma badinin, waa laga badiyey, meel mala soo fadhiisan karna anaga. PSG inay ka awood badan tahay Arsenal waa ogeen, inay ka weerar fiican tahay waa ogeen, inay ka dhex fiican tahay waa ogeen, inay ka difaac fiican tahayna waa ogeen, xataa gool haye markii la dhaho wax walba waa iska sii ogeen. Laakiin waxa waaye Arsenal waanii sugeyni, waanii sugeyni, waxaa isdheheen ha ka hor dhicina, ha ka hor dhicina, suga natiijadan, suga aan isdheheyni. Laakiin waxa waaye sheekadiina Faan oo tabar lahayn waxa waaye markii la faantamayo ficilka in oo faanka inuu ficil raacaa fiican moogta. Waraa 5 sana a rijaal horteena soo fadhidaa dhowsa, sanad kasta koobaan qaadaa, Premier League aan qaadaa, intaan ka dhacaa. Horta meeg wuxuu diyaar meeg waxaan kugu qaadanaa maalinta Manchester Europa League qaado, sidoo kalena ee Chelsea ay kugu soo qaado Farsan League maala Tottenham xataa hadday qaado meegaaga diyaar waa. Maxaa yeelay waxaa ku hadashiin male. Caawa PSG waa niiga fiicneed, banooni ahaan adinkaa fiicneedeen, laakiin natiijo ma leh ciyaarta. Kaambida hore markaa eegtid Arsenal ku wanaagsaneed kubadda heeshashada, laakiin Arsenal number 9 ma haysato. Arsenal meesha keliya ee sanadahan ku waynayso horyaal walaa champion walaa wax walbo number 9 la-aan waaye. Kubad kasta waa keenaa ninkan Saka waa dadaala. War Saakoo meeshaan ka tagnayo, war Arsenal ma ahan maqaankaaga, Arsenal ma ahan. Real Madridan ku rabta xataa iska aad, walaa waa guuleysanaya laacibkan, laacib waa kan, wax walba waa keenaa, diib wax dhag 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 dhag, waa dadaalay caawa. Inkastoo goolka oo 2-2 oo kaga dhigi karay oo cunay goolkaas, hadday Arsenal dhalileed Arsenal waa soo laabaleed hore, Champions League waa soo gudbi lahayd, laakiin aabihe waa cunay, dhamaystir ma leh Arsenal. Dhexdii caawa waa furneed, ninkii Rees ahaa kubaddii ee laga dhaliyay markaa eegtid qaladkiisi marka hore asaalaa mar kubadaa laga dafay. Lewis Skelly caawa asa naftirkiisi waa fiicnaa 20-ka daqiiqa ugu horeysay, gadaalii dambe rigooroo keenay, inkastoo rigoorada kooxdan PSG ay iska khasaariyeen. Haddana markaa eegtid PSG labada gool ee laga dhaliyay, goolkan Fabio Luis Ruiz kubad aad u qurux badanay ahayd oo iika laga soo dafay ahayd, dhag kubad aan dhulka qabanaa laga dhaliyay. Sidoo kale goolkan Ashraf Xakiimi ka dhalinaya, gool oo difaacyada Arsenal ay saas u wada taagnaayeen ay ahaayeen, saasay u wada taagnaayeen ayay ahaayeen, dhag korkoodaa laga dulqaaday gool aad. War labada goolba inaba caadi ma ahayn. Sidoo kale gool ninkii Saqiiri ahaa ayaa birta ugu dhuftay. Gool hayaaneti Arsenal meeqa fursad ayuu badbaadiyey caawa? Afar gool iyo shan gool ay u qalantay Arsenal in laga dhaliyo, laakiin waa noqon weyse. Kooxdii u gudubtay PSG aa noqotay. Arsenal isku day wax walba iyadaa fiicneed ee markii labada kooxba fursado waa iska cuneen, laakiin markaa aysid Arsenal kubad haysashada bisay ku fiicneed, dhamaystir ma jirin. Dhanka weerarkana ninka keliya ee laga eegan karo waa Saka waay, inta kale waa hayaacda waay. Dhexdan Thomas Partey waa jooga caawa, laakiin wax ka tan weyn aa qabsaday, wax ka tan weyn. Kubadda xataa haddaa ka haysatid hal mar oo kubad lagugu gooyo aa lagugu qalqalgelina, wax yaala male. Arsenal difaacii qalqalaa ka muuqda caawa. Marka meeshaan waxa waaye kooxdii u qalantay labada kulan inay badiso ayaa badisay. Labada kulan gurigaagana waa lagugu soo dilay caawa, intan waa lagugu dilay 2-1. Saka goolkiis waa dhashtay, xidig ugu dhaqdhaqaaqa fiicnaa ayuu ahaa kooxda Arsenal. Nimankaana 2-1 ay ku badiyeen. Finaalkii PSG aa tagtay, waa markii labaad ee tegaysa finaalka. Hadda kahor Bayern Munich ka qaatay, haddana Inter Milan aa meel ku sugayso oo koox awood badan ah oo Talyaani waaye aragnimo ku leh Champions Leaguean. Arteta gurigiisoo ku laabtay isii wiilashiisa 5 sano ikoo aan wax koob ah qaadin, xataa jalmad usoo qaadin ayuu ka baxay garoomada. Marka xaaladda waa kaa, wax kale wax la falanqeeyo male. Hadda Arsenal wax badan haddaan kaaga bumbuuniyo oona la soo bixin wax ma tarayso, wax ay taraysa male. Kubadda waa fiicnaayeen kaambid hore Arsenal laba gool iyo saddex gool waa dhalin karti, laakiin kubad lee haysanaa dhamaystir ma hayste no. Marka hambalyaa leeya PSG, finaalka waa u qalanteen, sanadkaana adinkaa ugu cadcad inaa qaadaan. Marka hambalyaa leeya taageerayaasha Arsenal, taageerayaasha PSG aan dheh. Arsenalna hadda isu soo adkeeya, heer waa qaadaynaa. Anaga weli ma isqabanin, fiidiyoyaal kalaa dhiman, ma fahanteen? Wax yar isuga. Videogan subscribe dheh hadduu kusoo gaaro, sidoo kale like saar, share garee, aragtidaada ka dhiiba. Aad waa mahadsantiin.